إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان الله وحده، سبحان الله. أنت badbaadiye badbaadina. لا إله إلا الله.
Xeebta Liido waxaas waxa halkaas aad uga jeedaan ee gabran waxa weeye waa dadkii weeye. Waxay isugu jiraan meyd iyo dhaawac. 40, 50 qof ayaa xeebta saa u daadsan iyo boqolaal. War dhiigga, war dhaawac baan ahayey baayey. Hal saac ka hor saanay ahayd xiis xaaladdu. Waa daqiiqado ka hor aan dhehe, daqiiqado ka hor saana xeebta Liido dhalinyaradu u baashaalaysay, waqti ku qaadanayeen oo calanka Soomaaliya ratigaasa xataa joogay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiy shacabka reer Muqdisho ee caaway musiibadu ay heshay, gaar ahaan dadkii ku dhammaaday aagga Liido, gaar ahaan meherad ama hodhel loo yaqaano Beach View. Maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Intee nin ayaa meesha soo gashay? Qaraxan waxaa sheegatay kooxda la shaqaysa cadowga ku soo duulay Falastiin ee Al-Shabaab ayaa sheegatay. Waa saacado ka hor markii dadka reer Muqdisho ay ka dhiidhiyeen dilkii Sheekh Ismaaciil Haniya. Weerarkaas ayaa lagu qaaday shacabkii, waa la dhameeyey, waa la burburiyey. Fariintaan halkan ka diriyay waxay tahay digniintan inaad sii gaarsiisaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ereyadaasi ku sugan. Iska jira, rag qaraxyo ku xiran yihiin ayaa joogo. Dhagartii hore ee baabuur qaraxa laga soo buuxinaya way bedeleen. Hadda dadkii caadiga u labisnaa ayaa waxa ay yihiin kulli dad wada miinaysan. War muuqaalkan iga sii shargaraya, war dhammaantiin lay garay, war shacabka Soomaaliyeed digniintan u dira. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Caaway magaalada Muqdisho waxa ka dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad la qaraacmaysaan. Horta muuqaalada qofkii u baahan Telegramka bay yaallaan, Munasar ugu qoran tahay, wiilkaas ayaa soo geliyey, bay yaallaan. Dadkaas waxaad isdhahaysaa waa ari arafo loo gowracayo. 30, 40, 50 baa qaybo meel saas u taalla. Raggan meesha weeraray horta markii hore nin baa isqarxiyey. Ninkaasi waxaa la socday rag AK-47 wato. Waad dareemi kartaa meeshan ammaankeeda aad baa loo ilaaliyaa. Waa la soo daayey. Ilaa tobaneeyo nin oo AK-47 wato ayaa meeshii gala. Dadkii oo sa u gabran meeshii xeebta Liido, dhalinyaradii, rag iyo dumarkii isla joogaan oo iskaga caweysamayaan bay gabowuntaas ka dhigeen. Gabdhe gabdhe, dhab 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 dhab. Markay gab ka dhigeen oo ay laayeen dadkii, ciidankii soo gurmaday baa nimankii markay rasaastii ka dhammaatay bay ciidankii inta ku yaaceen bay isku qarxiyeen. Qaybna wixii kale aaga ka dhowaa iyo hoteellay ku yaaceen. Baaba tirada dhimashada iyo dhaawacu hadda lama xaqiijin karo. Waxaa halkaas gabran aad u jeedaan waa dadkii wey. I badbaadiyo iyo walaalayaal, dhiiggii shuboy. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xogihii ugu dambeeyey waa keenaa nin dhalinyaraha wariye ah oo ka mid wariyaasha Muqdisho oo ina siinayo.
Xaqiiqada aadan ogeyn ee ka taagan magaalada Muqdisho qaraxyada ka dhacay ayaan rabaa in aan dhibaatooyinka halkaa ka taagan kula wadaago. Sida ay wax u dhaceen eelaamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya aan kasoo xigtay waxay tilmaamayaan in koox hubaysnayd markii hore ee weerar ku qaadeen hoteelka Beach View ee magaalada Muqdisho. Waxaynu daawanay muuqaalo muujinaya dad si nabad ah xeebta ugu qaadanayay waqti farxad leh, laakiin isla daqiiqadii ay wax dhaceen durbadiiba geeridoodii la sheegay. Muuqaalada aan daawanay waxay xaqiijinayaan baaxadda dadka ay waxyeeladu gaartay oo ah dhimasho iyo dhaawac. Nabad sugidda Soomaaliya xubno ka mid a oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in kooxda arxanka daran ee Shabaabka ka tirsan ee soo weerartay hoteelka Beach View ee magaalada Muqdisho ay ku bilaabeen qaraxyada waxa loo yaqaano bambaanooyin ay gacmaha ku wateen. Si haddii loo eego, waa guul dowladda Soomaaliya ay ka gaartay la dagaalanka ka dhanka ah kooxda dhiigga shacabka Soomaaliyeed cabaysa ee Shabaabka ah, maadaama markii hore baabuur qaraxyo ah iyo qoryo waaweyn ay ku geli jireen hoteelada ay damcaan inay weeraraan. Laakiin taa iyada oo laga daba tegay, ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo dadaalaya waxay bogaadin ku mudan yihiin in ay ugu yaraan hoos u dhigeen khatarihii. Waxaase la iska indhatiri karin.
Waxaa haatan magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo waaweyn oo laga maqlay dhankaas iyo Liido. Hoteelka ama maqaayadda caanka ah ee Beach View ayaa haatan wararkii ugu dambeeyey halkaas naga soo gaaraya waxay sheegayaan in hoteelka rag hubaysan Ay gudaha ugu galeen. Inta raggaasi ay hoteelka maqaayadda Beach View aysan gudaha ugu gelin, waxaa la maqlayay qaraxyo gawaari ah oo lagu dhuftay afaafka hore ee maqaayadda Beach View oo caanka ah ee dhankaasi iyo xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Haatan warar faahfaahsan oo intaas ka badan lama hayo, laakiin waxaad moodaa in magaalada wararka ugu culus ee hadda la helaya ay yihiin in maqaayadda Beach View oo ku taalla xeebta Liido ee la galay. Durba warar oo hordhac ah ayaan helaynaa oo ay sheegayaan in dhimasho, dhaawac iyo khasaare ah ay jiraan, laakiin waxaan ka sugaynaa dhanka amniga iyo geedaha caafimaadka. Maqaayadda Beach View waa la galay, rag hubaysan ayaana ka dhex dagaalamaya, qaraxyo ayaana laga maqlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha halkan kala soco.
Aad iyo aad, kani waa qaraxii ugu xumaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo qaraxii Soobe kadib. Waa dadka hal meel lagu baabaashay caawi muuqaalada laga helayo. Waxa ayaan darada ah waxaa weeye ee meesha naxdinta iyo murugada ka muuqato, ehelada oo imaanayaan meydadkii, hebel ma nool yahay, dadka saas u gabran yihiin. War muuqaalada waa caloolxumo, ma daawan kartaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hebel kale ma nool yahay. Waxay ku soo aadaysaa jab xoogan oo nabadiidka lagu gaarsiiyey Jubbaland. Waxay uga aargoosteen caawa shacab masaak. War ciidamada Soomaaliya idinla dagaalayo maad iska dhicisaan? Iskama dhicin karaan, laakiin dadka walaalaheena ee masaakiinta ah ee hoteelada iyo meheradaha jooga ayay leynayaan oo ay xasuuqayaan. Weerarka wuxuu sidoo kale ku soo aadayaa fariintii cusleyd ee saaki la diray. Waxaa lai sheegay dadkii maanta banaanbaxa ka qayb qaatay in qaybtood ku jiraan dadkii la laayay. Yaad la shaqaynaysaan? Soo halkaas kama cadda in kooxdan argagixisada ah ee Al-Shaydaan ay cadowga walaalahan Falastiin ku soo duulay ay qayb la shaqeeyaan? Sow ma caddaan maantay? Maxaad weerarkan xataa maalin kale maad ka dhigtaan? Wixiinu waxay ahaayeen shacabku seebay uga hadli karaan arrimaha Falastiiniyiinta, seebay u taageeri kartaa? Annaga ayaa qayb ka ah dagaalkaas oo u shaqaynayno cadowga dalkaasi kusoo duulay. Waa la ogaa, ma qarsoonayn, shacabka Soomaaliyeed way ogaayeen. Waayo waxaan ognahay in lacag ay ku bixiyaan kooxahaas cadowga ah ee Falastiin ku duulay kuwan argagixisada ah ee Al-Shabaab yale ee Soomaalida dhibaataynayo. Idan baranay caawayna wax dambe oo diin aad ku qaraabanaysaan muxuu idin galay qofka shacabka halkaas jooga? Culimmada dad badanaa ka hadlay oo dad badan oo aqoon iyo cilmi iga sii badan leh baa ka hadlay, way caddayn waayeen. Ummadda Soomaaliyeed idin ogaatay. Caawayna dadkii Soomaaliyeed saas u baaba'asheen. War waxaa lagu leeyahay caawa Liido, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caloolxumada hadday haddana meesha kasii bilaabayaan. Dadka reer Muqdisho waa dad samir badan wey, wallaahi waa dadka ugu samirka badan weeye Soomaaliya. Waayo waxaad ogaanaya meeshan ayaa Beach View ayay galeen maalmo ka hor, baabah bay dadka ka dhigeen. Caawina waa kaasa way ku laayeen. Ilaan sagaara ima barata ayuu yidhi ninkii. Reer Muqdishow, hadda qarax markuu dhacay waxyaalaha yaab kale ma dadka hadlaya ma dhaliilayaan, way baqayaan. Haddii waxaa laga yaabaase dowladdu ay meel qabsato inay reer hebelow ka kacay ay dhahaan, war waxaan yaxuushta ah fadhiga ha laga kaco. War waxaan guryaheena annaga qayb ku jiraan, guryaheena aan kusoo dhaweynaynaa, meelahay seexanayaan hodheeladeenna wey. Aad iyo aad dad baa ku shaqaystaa lagu leeyahay waxaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii shacabkii Muqdisho ee maanta la baaba'shay, la xasuuqay.